Yarkaa Gurceel iyada loo geeya, labada waaweyna eedo Xaliimo Dabeel la dhaho, Bakaaraha degan oo qoryaha agteeda lagu gado albariga, gaari albari wadoo marusadaa inta imaaday, wiilkii oo garaangar wato ha hoos galo, labaha ka dhigo.
Fiiri, adigo waxbaa saa kaa dhexya. Aawo ninkii Daa'uudka ahaa? Ninkii Daa'uudka ah aawo?
Ninkee Daawudka?
Ninka Abgaalka Daa'uudka ah aawo?
Abga Harti Abgaalaan ku dhahay.
Mid Daa'uud ahaa jiray.
Soo dhawaa baay.
Furtada Basla hadday furtada Basla hadday hadlayso wax badan sheegi lahayd, laakiin hadli mee.
Ina adeer soo dhawow. Alla gaab gaab.
Haye gabadhii, hadal.
Waa baay, magacaa?
Haye, guud ka bax ee hadal.
Internetka wax ka qaldan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa baay, magacaa?
Abaayo, waa dhowahay, barasho wanaagsan. Ana Ili Shariifa lahaa, laakiin liima yaqaano, VIP aa la yaqaan, ma fahanta?
VIP
VIP aa loo yaqaanaa, maasha Allah.
Maasha Allah, magaca.
Magacaaba nagu dishaba wallaahi.
VIP.
Qoftan waa qofkii jeelle iyo Ceelbuur iyo Soysoy luuqa gelineed waaye wareysta
magac fiican,
Idil Shariifaa lay dhahaa.
Aye.
Idil Shariifaa lay
VIP soo dhawaa, qabiilkaaga, meeshaad degan tahay.
Abaayo, ani qabiilkay Ashraaf ahay, ma fahante?
Haye.
Maasha Allah.
Ashraaf ahay, hooyadeena Majeerteen waa Cumar Maxamuud.
Haye.
Ah, maasha Allah.
Waakaas Isliyaan deganahay.
Haye.
Waakaasaa, barasho wanaagsan idinkaa idin imaan Soomaali weyn.
Maxaa u socota caawa? Maxaa u socota noogu timi?
Daar Calasow waan u socday.
Haye, noo sheeg maxaa u socota.
Ilaah ka sokow, Daar Calasow waan u socday. Waxaan u socday arrimo ani igu qaas aan rabay inaan idin sheego.
Haye.
Aniga buu Nairobi aan joogaa, ilmo dhowr oo oday kalno noocana waan haystaa, ma fahante?
Haye.
Nairobi aan joogaa, Isliyaan deganahay, ilmo kalno noocan waa haystaa. Ilmaha qaar agoon waaye, qaar aabood waagaan dhalaa ugu dambeysay, anaa lasoo kufay lasoo kacay, ma fahante?
Ilmo kala nooca baa noo jilci, maxaa ka wadaa ilmo kala nooca?
Macnaha kala bahbaha.
Ilmo kale aabba ah.
Ummaddaa way igu qosli.
Okay, meeqa aabbo waa marka, meeqa aabi kala leeyihin?
Haddaan sheeg waa liigu qoslay wallahi, waa idin halhalaa idinku xisaabinaa.
Meeqa tirada, may tirada guud noo sheeg horta.
Muudgal abaa, muudgal, haye, muudgal.
Tirada guud kor nooga sheeg, tirada guud kor nooga sheeg hal mar.
Inaan halkii u horey kulli aan sheega muha buo Majeerteena waxaa u horeeyey Mareexaan, waxaa ku xigay Ceyr, waxaa ku xigay Majeerteen, waxaa ku xigay Majeerteen kale, waxaa ku xigay Abgaal, waxaa ku xigay.
Afar. Shan.
Sugaan tiriye, sugaan tiriye, xisaabta iga fakatay, iga fakatay.
Shana maraya, shana maraya.
Majeertee waa maqlay. Ee cayr waa maqlay.
Shana maraya, anaa tirada
Idinka muud gala aan tiriye.
Lixaa maraya, lix.
Aan tiriye.
Lix, lixaa maraya, lix.
Muud mageli karti aan tiriye.
Tiri.
Xisaabta iga fakan, haddii kale waa wada qayliseen.
Waa ku khasaaray Soysoy aniga.
Bal gabdhahan meesha usoo raaxaystaan, kuwa meesha la soo saaran.
Waxaan naag fadhi dhan waa ku khasaaran wallah, halkii jaway la taagan yihiin.
Ha.
Ah.
Waxaanay dhammaaba ayadaa qaadatee. Waa jabay aniga.
Abaa noo soo jeestay, sheekada noo wad.
Aan ku sugaynaa abaa, xaafadihii dhan waa degtay.
Waa idiin wadaa.
Kow isha.
Waa idiin wadaa.
Kow, ninka ugu horreeyey u ahaa.
Mareexaanaan guursaday, Celi Reefaq Yuusuf.
Kow, haye, kow.
Laba wiilaan u dhala, wiilaa iga dhintay, hal wiilaa ii nool.
Haye.
Ceyraa ku xiga ayaan le.
Ayaan la ceyr, labo.
Afara ilmoodaa u dhala, 4 sano i qabay afarta ilmood. Mar ilmaha iyagoo yaryar inta layga xadaa, kii weynaa gaari mursaa kala gooyey suuqa Bakaaraha, saddexa ii soo hartay.
Waxaa tiri gaari hee gaari?
Gaari mursaa kala gooyey.
Inta layga xadaa 20 beri kabacdi cunugay mursada gaariisa garaangare u dhiibeen, suuqa Bakaaraha isku dhintay.
Haye, soco, labaan marayaa, cayr iyo waxaa marayaa
Saddex meeshaas waa.
Cayr iyo Marixaana marayaa.
Saddex meeshaas waa midaa dhintay.
Maya, cayr iyo Marixaana maraya.
Majeerteenaa haddana guursaday. Haa, Majeerteenaa guursaday Ismaaciil.
Saddex.
Haa, Majeer Majeerteen Ismaaciil Saleebaanaan guursaday. Ismaaciil Saleebaanaan guursaday, gabaraan u dhalay, gabadhi waa iga dhimantay, asagana waa kala tagnay.
Haye.
Waxaan guursaday Majeerteen Cumar Maxamuud reer Xirsi.
Haye, shan.
Waxaan guursaday reer Xirsi. Reer Xirsiga hadda ku sheegay reer Axmed Xirsi waaye. Sharan bay qaraabo yihiin, waa reer Garowe, laakiin reer Xirsi kalaa jira, isagana Burtinle ah. Allah u naxariistay, waa Dhintay.
Lix. Lix, lix.
Abgaalaan guursaday.
Toddobo. Yuu ka haye Abgaal?
Abgaalaan guursaday, Abgaal, Harti Abgaal.
Haye, toddobo.
Waxaan guursaday Mareexaan kale.
Yuu ka ahay Mareexaan?
Reer Diini.
Reer Diini yuu ka ahay?
Reer Diini.
Yuu ka ahay reer Diini?
Alamaga dal, reer Alamaga dal.
Reer Dalal buu ahaa. Inigumid baa guursatay, qabiil fiican ma guursa, midgaa guursatay. Haye, soco. Haye, maxaa reer Kooshin, reer Siyaad u guursan weyse? Waxaan wada cawl cawlanaa guursatay.
Daaro hanoo yare, sideed ma maray, toddoba maraan wareere.
Calaf
Sideed mise toddoba?
Sideed, sideeda malaa, soco, sideed.
Haye, hal madaxaan haystaa, ku soco.
Reegeed booskaasna kuway qaraabo yihiin, isagana waa guursaday, laakiin waxuma dhalna, iska furay.
Sideedaa maraynaa, waxaa maraynaa kii reer Almaga, sideed waaye. Xisaabta xagge ku dhamaatay? Sideedaa maraynaa. Waxaa soo xasuuso, soo xasuuso, waxa ilowday.
Alamaga-
Sideedaasay ku dhamaatay.
Maya, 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 weli waxaa aad tabaysaa, waa ku jeedaa wejigaaga. Waad fikiraysaa, anaa ku jeedaa, waxbaad tabaysaa. Xisaabta wad, wad xisaabta wad.
Waa qalad abayaan, ku soco. Kii sacadkan ku dartay.
Waxba ilowsan tahay indhaha fiirso.
Waxaan
Ku dar sacad.
Waa lila yaabaa haddaan sheegahe.
Ma lagula yaabayo.
Macnaha Mareexaan Gaalkacyaan joogay, ninka Gaalkacyaan joogay, ninkaas waa Ismaaciil Saleebaanka Nairobi iga kaxay.
Maxaa lagula yaabaa?
Marka ninka ceerka ilmaha iga xaday Gaalkacyo markaan tegey, nin Mareexaan ahaan igu guursaday oo reer Diin, reer Kooshin igu guursaday. Markaan uur ka qaadaan ogaada, aniga reer Nairobi aan iska ahaa, lahe Xamarna waan ku dhashay. Ninkii markuu uurkii aan qaada waxaan ogaaday inuu horaarsamo yahay.
Haa, waaxid midgaan ha gasho, dalaq, soco, haye.
Sagaal, sagaal.
Sagaal, haye. Sacadka aaw?
Horna wad. Kii sacad ku dar.
Waa kaa.
Sacad ma jiro, sacad ma jiro.
Yaa reer Jalafa u dhalay.
Maxamedkaa ilowda mid kale Maxamed.
Reer Jalaf, haye, 10.
Reer Jalaf.
Tiim booska, tiim booska, booska ma joogtaa?
Ina ayuu ahay kaas?
Waxaa waaye Maxamed Cabdi Cali, reer Etoobiya ahaa laakiin.
Reer Etoobiya, haye, soco.
Waa kaasa.
Ruux ruux xisaab kala dhimanaya.
Maya, waxbaa kaa dhiman. Maya, maya, xisaab ogaadinaa kaa dhiman.
Maya.
Ogaadinkiina aaw?
11 ay qoran baay.
Allehe.
Qornood.
Allehe al ogaadeen weligee waa ka baqa, weligee ma guursan.
Okay, ee qofaa meesha ka dhiman 11.
Ninkii mursadaha Gaariga cunuga kaa dilay ma lagugu dirmaani mursadaha?
Maya, allehe, anuu Nairobi joogay.
Ma ku jiraa?
Afartan Majeerteen.
Aniga ma ku jiraa?
Maya, maya, dhegeyso, 11 xisaabteed qofaa dhiman.
Qabyaalad Majeerteen, qabyaalad Majeerteen iyo Habargidir ka dhexaysa ilmahayga lagu kala qaatay. Anoo ninkayga quraac beer u sameynaya, subaxdii gaar inta lay durduubay, guri laygu xiraa, layidhi gurigan joog, waxaa wixii Gaalkacyo ka imaada 2 kiilo canjeela u dub, ninkan barbar xaaraanka iska dhig, ma dhigayaan.
Gabadha waa xishoonaya.
Ilmahayga saaka ninkayga baabuur soo raranayay safar u
Gabadha niidu deji ilaa 12 waa nimanka.
Anoo beerkii siinaya lay afduubay, waa lay watay, gurigaa lagu soo xiray. Waxaa lagu yidhi Maraykan inta lagaa geynaya ilmaha tuur. Afar ilmood aan haystay, ma tuuri kariyaan dhahay. Oday abtigeeyo Maxamed Cabdal dhaho oo dhinto, cabsiyaa reer Xasan leeya, oo habarteen ilmo u dhashay, marna walaalahe ay qabaan ama habarta dhashay Ingiriiska degan, Axmed Taajir, iyo hooyadooda aabahooda arrintii gale. Wuxuu ku dhahay aniga walaasha habarta hooyada la dhaltay waxaan u dhal, yidhi, sagaal wiil aan u dhal, weligay gabar ma dhalin. Sababta gabadha afarta ilmood dhaqanaysa oona soo dilin oo soo caroonin aa usoo wadateen maxay tahay Majeerteeno? Ninkaa la yidhi Majeerteen ama Ayaanle, Idil aa la yidhi ama Ayaanle. Markaasuu yidhi Idil. 7 beri aan guri ku xirnaa, ana meelaan kasoo baxa male. Niman Gaalkacyo ka imaado Majeerteen aa la yidhi 2 kiilo canjeelo ma duwaayaan dhahay. Anoo meeshii ooynaa xirxiran aa ninkii 7 beri markii idishii dhammaatay aa waxaa la yidhi tolka waxay dhaheen ilmihii Ayaan laa qaadanaya. Anaa ogeyna habeen madow inta lasoo xaday ilmihii diyaar la saaray Xamar laga
Daahir qoraalka kusoo qor, fiiri xisaabta horta naloo dhamay.
Maya, maya, laba iyo toban xisaabteed.
Ilmihii markii laga xaday 20 beri, 20 beri kabacdi ilmihii gaari ilmo sujiyo 4 jir u yari u weyn yahay oo inta kale ka yartaan, kan yarna 3 bilood jiro, Maxamed iyo Mustafa iyo Ayaani, Ayaanla uu 3 bilood jiro aa layga xaday. Xamar markii la geeyey labada yarkaa Gurceela.
Iyada loo geeya labada waaweyna eedo Xaliimo Dabeel la dhaho, Bakaaraha degan oo qoryaha agteeda lagu gado albariga, gaari albari wadoo marusadaa inta imaada, wiilkii oo garaangar wato ha hoos galo, labaha ka dhigo.
Fiiri, adigo waxbaa saa kaa dhexeeya. Aawo ninkii Daa'uudka ahaa? Ninkii Daa'uudka ah aawo?
Ninkee Daawudka?
Ninka Abgaalka Daa'uudka ah aawo?
Abga harti Abgaalaan ku dhahay.
Mid Daa'uud ahaa jiray.
Cabdali Cawree weligay ma arkin.
Haye, soo xasuusa marka. 12 xisaabta ahayd, 12 xisaabta ahayd, midaa dhiman, labaa dhiman, labo.
Daawud maba kasahaybe, waxaan xafidaba kanaa ka jira.
Laba naga.
Daawud maba kasahaybaani.
Ah, yani inta kale ma xasuustid miyaa marka? Abay, ha ka baqin, cid kula yaabaysa ma laha. Gabar waxaa noo imaatay 22 ah. Adoo
22, 22 noo timid.
Ha, marka adig 12 meelahaasaad maray, wax dhinaca taaba.
Acuudu bal, weligay 12 ma guursan, 12 12aan guursaday.
Haa, saasaad nagu tiri marka hore.
Ha.
Maraxaanka waxaan ku dhahay laba bah waayaan ku dhahay.
Haye.
Majeertaanka saddex, laba, saddex bah waaye, shan Abgaal ugee lix Cayr ugee toddobo.
Xisaabtaan ku celin hadda markaad
Toddoba.
Horaasima ugee sideed.
Sideed.
Sagaal. Aye.
Sacad ugey sagaal.
Sagaalka maxaa waa?
Sacad ugey sagaal.
Annagaa ku saxeen, annagiyaa ku saxeen.
Haye.
Sacad ugey sagaal.
Haye.
Haye, sagaalaa mare.
Abgaal u geey, harti Abgaal ku dar.
Hataa Abgaal ugey 10.
Lambarkaas waa xiran, 11-kana geli, noo bilow. Hal lambar
Abgaal waa ku jira walaalo, maxaa dadka arkaya waaba ka boqoyaa walaa.
Maya, cid ha ka baqin. Seef hataa ka baqin cidna.
Wallaahi bilaa waxaan ka dheefo male, ilmo leen ka dheefo oo dad lahayn.
Ya.
Meesha waxaa waaye runta sheeg, rabbi ka baq waaye, runta la iska sheeg.
Sheeqaal ma haysaa? Sheeqaal ma haysaa? Sheeqaal ma haysaa?
Ma hay.
Dir ma haysaa? Dir?
Dir ma hay, Shiiqaal ma hay, Ogaadeen ma hay, Isaaq ma hay, intaas ma hay.
Jarirweyne ma haysaa?
Aniga?
Ha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waa Soomaali, Jarirweyne qabiila Soomaalida wey.
Soomaali waa Ilaahay calaf ma igu daran be.
Ha, ma dhibaan ma haysaa? Ma dhibaan ma haysaa?
Gaal jecel maysaa, gaal jecel?
Ya, Xawaadle.
May.
Xawaadle way haysaa. Xawaadle horta waa qasab. Xawaadle way haysaa.
Macawisley ha igu soo qaada, ma haye.
Waa haysaa, waa haysaa. Weliba ninkaas sixnu ku galo, waa maqla sheekadiis.
Ah, ah, Allehe Allah.
Ya.
Horta aniga hal qabiilaa la yaabanahay. Hiri, qabiilka aan la yaabanahay waa Sacad. Sacadoo meediina ma nagu waasheen, shitadiina ma nooga horeysaan? Maxaa qaldan?
Maya, annaga hal lee waaye. Majeerteen saddex waaye.
Qof kastoo timaado waa ku jiraan calanka Sacad waa taagan yahay.
Fiiri.
Maxaa qaldan?
Mareexaan, fiiri, Mareexaan naagta naag qurux badan socod soo ma jeed. Naagtan qurux badan dhaafa. Duduble ma haysaa?
Soy soy iyo Ceel Bur waa ka qurux badan tahay.
Sug, Duduble ma haysaa?
May, may, Allehe Allah.
Xawaadlaha noo sheeg, Cali madaxweyne u ahay, Xawaadliyo ka imsaagoon u ahay.
Xawaadlaha ninkaas iga daa walaal, ma guursanin. Xawaadlaha waa ishkaansa, waa diiday, ma guursanin.
Maya, waa iska wejida, alaaba haya informationkaas.
Okay, kuwa qodbasarada noo gal marka, qodbasarada noo gal.
Khudbasiro weligay maba gel, waaba ka baqaayo.
Fiiri, jidle ma ku jira? Jidle ama Baada Caddi ama Jijeele waxaas?
Maya abuu macaan, waxaas kuma jiraan abuu macaan. Dadku ay igu qoslayaan walaa. Inta nin waa qarinaa interview marka UN iga qaadayso, subaxii si lii gasho, maqribaa liiga soo saartay ilaa 2 saa habeenimo. Inta nin oo qabaa lii weydiin jira rafaad. Hadda sidoo kale waa caawaa baqooya walaa.
Maya.
Daar ciyaalka meeqa waay? Gadaalaa ka imide.
Wixii oo interviewga ayuunka u sheegtay, qolka waa noo xira, noo sheeg annaga, qolka noo sheeg.
Qolka noo xiraas, private nooga dhig.
UN-ka fiiri, UN-ka haddii subaxda tagta ama maqribka nin lagaa warsi jiro, intaas nimanka badan yihiin.
Ani waxaa Habar Gidir markii oo Ceer iyo Sacad safka hore maxay ugu jiraan? Ani waa yaabeen.
U sheeg gabadha qolka inuu xiran yahay, u sheeg qolka inuu xiran yahay.
Saleebaan iyo Duduble ma ku jiraan? Iyo
Qolka waa lagu xiray.
Maya, Ceer iyo Sacad.
Abay, qolka waa lagu xiray. Interview waxaa ku marta 10-ka hadday ahaayeen, 11-ka noo bilow marka.
Maxaan bilaabaa ilmaha?
Maya, nimanka soo qaban jira Angel by Heart, Natasha soo dhow.
U sheeg Daaro qolka inuu xiran yahay, u sheeg oo waxba duubaynin.
Nimanka soo qaban jira celi waa ma ku dhihino, celi waaye, celi reefiq Yusuf waa day to day, carwa iidka kuwii lahaa waaye.
Haa, day to day waaye.
Carwa iidko reefiq Yusuf waa iskale, Axmar sama abtu ah, janankii Morgan la dhimanaya.
Haa.
Saaxiibkiis.
Haa.
Abtu ah.
Okay, haddaan nimankaas dhima lahayn, hal su'aal aan ku weydiinaa baa, qolka waa xiran yahay, mabad?
Haye.
Ma jiraa qof aa ku dhahday Daar Cali Sow ii geey oo lacag ku weydiiyey?
Adiga Daar Calisoo 2 sanaan raadinayay, 3 sano wax igu soo qabtaa waaye. Niman badan oo TikTok layaala u tegay, niman kalaa ii keeneen habeen hore wiiga.
Codka waa naga tegey.
Waa soo waca nimankaas soo wacoyo, nimankaas soo wacoyo.
Anaa iga tagto mid dhow midaa soo wici.
Ah.
Abba, inoogu soo celi.
Nimanaa u tegay shaksintiri degan, nimana igu xireen, waa raadshay. Waxaan ku dhaha, walaalo, Daar Calisoo waan rabaa, ilmeyga adeerkood waaye, waa danaan ka leeyahay, Soomaali Maxamedna waa u socdaa. Waxaan idhi daar wax ii geeyaan laa TikTok ee 700 maraa. Hadda midkaan gabar ani dhalaa iskale.
Gabadhaada ma la qabaa?
Maya, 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 8 15 waaye gabadha, 15 ay jirtaa.
Fiiri. Dagoodi Iyo muruule iyo kuma guursan miyaa weliga iyo masare iyo
16 ay jirtaa. Maya abuu.
Garrana garre.
Daar Calisoo haddaa kuu geenay dhehen, lacagna si aan waxaa lacagna siinaye.
Yaa waaye qof la yaqaana miya?
Condition ma Qaadi kari daar haddaad ii geen yaa.
Qof la yaqaana miya?
Wallahi nimana ii keeneen, meeshii ay ugu ballamiyeen $400 markay dheheen si midna dhahay 300, midna 200, midaa yidhi anaa 210 kaa dhimayo, 10 lema isiine. Waxaan yidhi aniga walaalow muslim ilaahaan u socdaa, wax aan kuu ballan qaadi karo ma jirto. Hadda qof bini aadana waxba gacanta ku hayn, ballan ma qaadi karo. Ee haddaa wax ii qabanaysa TikTok ee 700 mara maa ii qabatay? Ilmahayga way diideen, waxay dhaheen adeer Daar TikTokeena kalama hadlaysid, gabdhaha ficeenaa nacaynaya, luuqa daarta kala hadal. Waxaa luuq meesha ma jiro, social mediaan galayaa, ma fahantay? Waa isdagaana ilmihii adiga 100 maray lambarkaaga hataa
Ok abayo.
Iisoo diray ay iga tuureen.
Abayo, waxaa samaysaa maadaamaad tiri lacag ma hayo, wax kale ma ku weydiiyeen meeshaan shaqa ka socota be?
Maya, maya, waxay ugu dhaheen 400 keen Daahira caawa farta kaa saareena.
Ma hayo markaad tiri, marka waxay ku dhaheen, marka wax fuday ma ku dhaheen?
Way diideen, waa xanaaqay. TikTokeyga 700 ah aan waxaan galay wiil oo wiilaa wuxuu i siiyey anoo meesha fadhiyo oo iska oynayo arka. Wuxuu dhaha bay maxaa loo weyn? Waxaa nina wuxuu ugu yidhi Daahir haddaa u baahan tahay $400 keen, 3 beri iska daayo, bishaa dhanaan ka daba ordaya, maalin kasta baabuur iyo waxaan soo raaca taxi awoodeeda lahayn, walaaloo igala hadal. Markaasuu dhahay maxaa kala hadlaysaa, nin kalaan ku siinaa, Soomaali boy la dhaho, ma fahantay?
Haye.
Ninkaas wac, TikToka 700 kala hadal, asagaa kusoo qabanaya. TikTokeyga ilmahayga waa ka qariyay kii 700 aan kala hadlay. Wiilkii message u dir, waxaa yidhi abuu Daahir Allaahi waana weysana, adaan kuu baahanahay, waxaan rabaa inaa isoo qabato. Wuxuu yidhi abaa habeen dambaa kusoo qabanaya insha Allah, soo gal. Habeen dambe markuu soo galay TikTokeyga kaamarada furo, markuu dhahay kaamara ma furmaysaa lii 700 waa.
Haye, waxaa ii sheegtaa muhiimadda marka maxaa noogu socoto, waxa igu socota aan xaliya ii sheeg.
Waxaan kugu socday abuu macaan oo Nairobi aan deganahay. Ani cid bini aadano maanta aan ku xirnaa ma jirto. Gurigaan deganaa oo oday la dhaho Sheekh Cumar Gabale oo inta moolac kule Xamarna moolac ku lahaa Aabiis.
Waa la yaqaanaa sheekheena, haa.
Adeer Sheekh Cumar Gabale anoo babaas ka imaado gurigaasaa deganaa. Guri kiraa weydiistay, wuxuu ugu dhahay hilbeedaa taa laba qolaan ku siinayaa, waxba kaa isiin, qol weyn iyo wiilashii qol gabdhuhu isiiyey. Waa ku cayshnaa sanad iyo adiga 2 sano meelahaasaan deganaa, ma fahantay?
Haye.
Qolkii anoo degan, anoo qolkii degan oo moolacaasna cuntadii ka cuno, ilmahaygana moolac kamid yihiin, bunkana le maxaan kuu sheegaa, ilaa ay shariifada jebiso cid jebinaysa male, bunkaygana aan iska jabsado meesheeda aan maxaan kuu sheega isaga nool ani ilmahayga. Gabdhihii maamaba iga xanuunsadaan. Marka gabar walaashii Mareyka imaato, habarintay dhashay, meesha mawlaca dan kaleed shiiqa u imaatay oo rabta in la daaweeyo. Gabadhii waxay ugu tiri nolosha haddaa ku nooshahay anaa ajri xasanaad kaa raadsanayo, waxaan ku dejinayaa guri. Gurigaas adiga wiilashaada hal qol iyo hal qol kala dega, fadhiga dega, free ku deg, qolka kale wiilasha degso, laba qolna kireysay tiri, kiri iyo deposit kaa dhiibaya, ma fahante?
Haye.
Taleefon 12 Max Pro waa ii keentay. Waxay tiri taleefonka ama ilmahaasi ama aad qaado saartiyaal. Waayahan dhahan gabadhii mawlac ay iga sortay shiqiya weydiisay, wuxuu yidhi shariifada naga rarin, anaga 2 sano joogto waxaan cunay nala cuntaas maaba Nebi Maxamed wax loo qalaa, ajri xasna Allaha siiya hanaga wadanay tiraahda wuu ku dhahay. Markaasay tiri iliyadii ilmaheeda meesha mawlac waa dadka lagu dabiibaa, ma anficaysa, gabdheena qabtaa, waxaan kaa codsanaa inaan fasaxdo habarintaa dhashay, inaan meel dejiyaan rabaa, kari iyo diboosi ka dhiibo. Sidii faatixada noogu maray, sidii guri la ii dejiyey. Adi hadda 4 sano gurigaan deganaa, ma fahantay?
Haye.
Aniga ma shaqeeyo, ma fahantay? Dadkii wiilashii aan ku dhahay 400 dhahay daaran kuu geen Noo dhib. Markaan sheekada u sheegay, waxay ugu dhaheen been haddaa sheegto Daahir wuxuu kuu qabanaa. Haddaad tiraahdo gurigaan deganahay oo aan cariish ahayn ama jajaban, haddaad tiraahdo Daahir wax kuma qabanayo. Waxaa yidhi nafta iga dhacaysa ma ogi, ani been ma sheegaayi, kelmadda xalaala Ilaahay igu ogyahay.
Maxaa u baahan inaan kuu qabto? Sheeg. Maxaa u baahan inaan kuu qabto?
Marka waxaan ku dhahay gurigii aboo macaanow waa korontada iyo biyihii la iga dansaday. Waxaa lagu yiri 20-ka bisha haddaada kirada iyo biyaha aadan dhiibin guriga, kambaniga iskale, naagta iskale guriga waxay tiraahday haddaysan reerka kirada maabo ay ugu dhibaan ay dhiibayaan, 20-ka bisha reerka iga saar guriga 4 beri. Haddada aan kula hadlaa guri weefaa reer Abgaalo mashaalkee gurigoodan joogaa. Oo weefale Waxaan u baahanay aboo, waxaan u baahanay aboo in Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa oo adiga aan kaa codsanayaa ina ay caawiso.
May adi maxaa u baahan exactly sheeg, maxaa u baahan, meeqa u baahan?
Ilmo yaraan haystaa, waxaan ku shaqaysta ma haysto, maaba guriga waa layga xirtaa, aniga reerka waa isku dhibanahay. Guuray dheheen hadda 20-ka bishaa la ii qabtay, 20-ka bisha intaan la gaarin noo soo banay dheheen guriga. Lacagta haddaa dhiibayso diboosigaagaa ku cunay. 1-da bishana waa taqaanaa banaankaa lagu saa Nairobi waa ogtaa diboosiyaa la dhiibaa guri walba diboosiyaa
Lacagta korontada lagu leeyahay meeqa waa lacagta korontada?
Korontada lacag maaha, token waa lagu shubto. Ee korontada iyagaa jarteen, biyihiina waa layga jaray. Waxay dhaheen lacagta diboosiga haddaada keen guri soo diboosi ma laha, diboosiga bishaan ku cunaysaa 1-da bisha. Marka anigii banaankan kusoo dhacaa, sagxadan kusoo dhacaa 1-da bisha waxaan ahaa.
Maku fahmo, waa suuqa dhex walaala.
1-da bishana wadaa iga xigo. Marka waxaan ku yidhi ilaa 20-ka taa ii qabta.
Waxay ku tiri Daahirow, anaa fahmaye, korontadii iyo waxay iga jarteen biyihii bishaan, lacagtiisiina waxay u qaateen diboosiga guriga ijaarka 1-da bisha haddii la gaaro.
Meeqaa lagu leeyahay? Aan fahmay, meeqaa lagu leeyahay weydiiyey.
Marka waxaa rabtaa diboosiga lacagtiisii, guriga ijaarkiisa total marka wax laysku xisaabiyo, lacagta hadda lagaa rabo Kenya shilin meeqa waaye?
Waxaa waaye guriga waxaa waaye saddex qol iyo fadhi. Qolka fadhiga free aan ugu jiraa, qolka wiilasha ii kiraysan.
Adiga ijaarka le uu sheeg bes.
wiilasha qolkooda iyo laba qol oo kale waa 65.
Lacagta lagu leeyahay meeqa waa?
65,000 waa.
65,000 waxay noqonaysaa lix boqol shan boqol oo
lixdan iyo shan waa 65,000 hadda haddaan dhiibo, 65,000 waa diboosigayga. Markaa waa ii haraaya, diboosigayga waa ii haraaya moogtaa. Laakiin haddaan bishaan lacag dhiibin, 1-da bisha banaanka ani alaabta naloo saara. Waxaan ku yidhi ilaa 20-ka bis ii qabta.
beri iyo marka Xilli fiican inuu beriyan ku aruuriya lacag taleefkaada soo qaado oo
Marka dumaashi waxaan kaa idinka codsanaa Soomaali Maxamed.
Ay Beriyan ku aruura, M-Pesa soo qaado, aan kugu aruuriyo.
Haye waaye, M-Pesa lambarkeen kuu qora. Waxaan kaa codsanaa walaalo macaano, saan kuma jiri karo, qof weyn ah ilma isugaayo.
Aniga hadda lacagta beriyan ku aruuraan ku yiri aasbaqalno.
Waxaan kaa Waxaan ku shaqaysto waa fahansanaa.
Aasbaqalno.
Waxaan ku shaqaysto isii.
Maya, waxaas ma bixiyo ani. 65-taas kuna beriyan ku aruurinaya. Marka berita iimo.
Haye abuu, waxaan kugu imaad waxaan ku shaqaysta inaan gacan qabsado abuu, waan ku shaqaysta inaan maalin qof ma bari karo inaa ii aruuriso.
Ayo, salaam calaykum. Maya, ma bixiya lacagtaas ma bixiyo. Shaqa abuur ma bixiyo, lacag shaqa abuur ma bixiyo.
Daahiro.
Waxaan xaliyaa arrimaha baahida.
Haye.
Ha beri imo marka aan ku aruurshay.
Abuu macaa maanta waxa iga baayaysan male. Waxay fadda weefaan kugula soo hadlaan waa gurigaana hadda imaad dabaqa naga sareeya adi dartaa usoo koray.
Hal mar fiir Daahiro.
Weefo ma haysta hataa.
Jaaljigaas aan gelin.
Waxaan ku shaqaysto Daahiro, waxaan ku shaqaysto abuu, gacanta aan ku qabsado ilmaha
Bal waxna abaayo dhiig joojinuu sameeyaa, shaqa abuur iyo waxaasi ma sameeyo. Daayira wax yaroo dhiig joojina hadda u sameey, inta ka dhimana habeen dambe u sameey.
Dhegeyso.
Maadaama guri kale ay
Aniga shaqa abuur horta ma sameeyo, shariifad waa inay fahamtaa.
Shaqa abuur lama sameeyo, haa. Shariifada u sheeg.
Ani ma sameeyo shaqa abuur. Kiiskaas buuggaas ma furi karo oo shaqa abuur waa isgaagaabiyaa. Marka nambarkaaga sheego, nambarkaaga sheego.
Qadkiya uu ku dhigay.
Daahiro, 10-ka qabiil gabadha ay soo guursatay qof wax ku qor.
Waa ku qori karaa, laakiin horta hash koonis lama bixi karta iyada.
Qabiilada waxtar kale ay soo guursatay bal aragn iyo kuwaan waxtarka lahayn.
Maya.
Waa la weydiinaya, qadka uga dhigay wax bal waa wasaq.
Maya, Lama bixi karta koonis, koonis lama bixi karta iyada.
Ma la bixi karta, ma la bixi karta, soo lagu dhuftare.
Adina weyn la bixi karto, ajay lama bixi karto, ma la bixi karto saakeenta.
Ma la bixi karta, haa.
Haa, gabadha waxaa iskugu dardarno.
Ninkay sheegaysa ma taqaanin? Cumar Sheekh Axmed Gabale, Sheekh Axmed Gabale Muuse waay.
Haa, waa aqaana Gaaljecel soomeha wuxuu sharaaf
Maya, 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 arta Abgal, arta Abgal Gabale Muuse.
Haddii Abgaal miya? Maasha Allah.
Waaba Sheekh Axmed Gabale lagu yiri Sheekh Axmed Gabale.
Abay Nambarkaaga zeelaha sheeg. Wiinaysaa miskiinta.
Seelaha dhihin.
Nambarkayga
Nambarkaaga sheeg abay.
Imbeesa, imbeesa, imbeesa.
Mobilkayga.
Haa, imbeesa.
Mobilka.
Imbeesa, imbeesa.
Mobilkan haaya.
Imbeesahaaga sheego.
07 abaayo.
Usoo qoro dadka hoos joogo.
07.
07, haye haye.
29 29.
0729, haye.
21.
29, maxaa ku xiga? 21 miya? Waxba aqoonina ba Soomaaliya dhex fadhida, wax waa helay insha Allah wax Ilaahay ku qoray.
Soo sooy Milq naagaha jooji. Ee shaqada wad.
Haddee Ciidiid intuu iiga qaylinooya, Maxamed intuu iiga qaylinooya, adi intaa iiga qaylinayso, ani intaa ka qaylinooya, bay ku safa daayar.
Ee hadda wadhe.
Ee khadkiyaa ka xunhe. Ee nambarka sheeg dee ashkeeyow, nambarkay sheegaysay kee kaalasaas isku mid miya?
Lambar meesha.
Gabadha qad ma laha Gabadhu qad male.
zero sevenka two nine. Nambarkaas miyaa nambarkaala soo hadashay? Midda kale kaamirada u xirno suuqadka ugu tooso. 29 aan marooya 21.
Nambarka qori gabadha.
Hadda gabadha daahira baa gaajo ku haysa miya? Wali wax ma cunin miya? Isku midaan nahay, anigana gaajada dabeecadda iga fiicanahay.
Daahirow, gabadha qadkaa ku dhagan, waxba lagama qori karo, gabadha qadkaa ku dhagan, maba hadlayso.
Ma ujeedahe, ma ujeedo odayga, ma ujeedo.
Ku dhagan yahay. Laakiin ay shay lambarka gabadha kaa soo wacday ma noo sheegta? Aday ku soo wacday laa gabadhu.
Laakiin ayada sheegtaa qurux badan no faasha fahma.
Hadda qofka u jeeda qad ma haysatee.
Naga hubi nambarka, naga hubi, fiiri, naga hubi.
Lambar dariska iga soo wici kartaa mugta.
Haye.
Maya, 2921 abaay qadkaa kaa xun, meeshaa fadhiida ka kacay, meel kala fadhiiso.
21.
Inaa lilah.
Hay, lambarkana idiin yeerinaa marka. Meeqa idiin sheegtay? Meeqa u maraya?
072921 miya? Fiiri.
Ha, 3372, saas waa, ha, sax waa, sax waay.
Hadda xaa sax ahayd, si fiican wax u yeeri.
Zero waa 0729213372.
Koobi ku qaata.
Midinkugu celiyaa?
Haa.
0729213372.
Aniga gabadha kol isla keegeeye, ciddii Zelle ugu soo dirayso, ciddii ugu soo dirayso nambarka Kenya Daahira toos ugu dirayo, waxaad awoodaan ka caawiya walaalayaalow, wallahi bilahi waa ka naxay.
Haddaan bilaabayna barnaamijka Gabadhaas oo sharaafta wax yar dhiigjoojin sameynaya.
Haa, beribu waxba ha ballamin Daahir, wallahi hadduu kala tuura boowow.
Maya, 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 emotionalka jooji, qofka wax sii kartaa siiso, nambarka u yeeri.
Ii kaadi, reer Maraykana horta hal mar soo dhigayaa.
Hadda qof caawiye.
Maxaa la soo inta niman ilmaha u dhashay maal dhaha soo bixiya lacagta, maxaa qaldan?
Haa, Zelleha ugu dira, qof kasta wuxuu awoodo, 30-ka, 50-ka, 100-ka, waxaad awoodaan jeebkiina. Ilaahay meel fiican ha idinka soo siiyo.
Mida ha ii joogto. Mida ha ii joogto.
Allah way oynaysaa, waa ka naxay wallahi.
Ha oyni macaanta, ha oyni, ha oyni abbaaya, ha oyni walaa caloosha abbaaya, ha oyni, ha oyni abbaaya macaan.
Walaale Walaaleyda Yurub ay ku maqan yihiin ilmahaasaa laygu aniga Faransiga taraama.
Ciddii gifti ciddii gifti u diraysana way iigu dhufan kartaa.
Habarir Trump, habarir Trump, dadku eelbarka kasoo celiyaan ku jira. Haddana January aa Maraykan ku qornaa, Trump ay celiyey, waxay ciili Trump Nairobi joogeen, Trump ay ciilay markii labaad.
Sawirka Trump noo soo saar, sawirka Trump noo soo saar.
Trumpka naftigiisa maxkamadda keenayna, Trump, Donald Trump maxkamadda keenayna.
War waxa naga dhameeya, shaqada naga dhameeya.
Maya daaro, Donald Trump soo saar sawirka, isagaan dacwo u qabnaaye.
Gabadha nambarkeeda waxa soo qoraa ma arka, maxaa dhacay?
Gabadh lambarkeeda soo qora waa 0729213372, 0729213372.
Seven.
Hawadii dhinac xiran, baasha hore uma socoto, lambarka xataa sax looma soo qorayo.
Haa, Zahura si fiican usoo qorta, sax. Zahur, thank you.
Say usoo qorto waxaas waa yaryahay.
Ay, Zahura sax usoo qorta.
Sax maahane, zero zero something soo qortay, wax saxa ma
Qofkan soo qora waa fiiriya waa.
Nimi wax shaqa yaqaan maadaan wareerin. Shaqa ma taqaanin.
Hayle.
Dadaan shaqa aqoon hataa iska waa iska warwarmaysa.
Heyla u bilaabay, Heyla u bilaabay, Heyle diyaarada usoo dir, u ducey Daahiro.
Keenis aruurmayne.
Waxay u noqotaba hadda anaa kuu soo dira, adiga usii dir. Waxay u noqotaba dabkaa loogu shidee kooniskee anoo inta saaran kuu soo dirayaaye intay u noqotee.
Hadda waqtigaa naga ridin ogaada.
Walaa waa ka naxada hooyo, hooyadiisa waa Daahiro, wallaahi aboobo macaano guriga laga tuuraayo tiri wallaahi.
Fiiri, fiiri, aniga ii qiiroone. Dadkan Soomaali maanta ma tuugsanaynaa? Maanta dadka waan tuugaynaa.
Hadde haade awalba dadka in la tuugaleso wax laguma ahayn.
Tuugsi joogtaha iska wadnaaye. Dadkaani gabadha nambarkeeda may ugu diraan hadday wax u dirayaan? Nambarkeeda meeqa waa? Yeeri arke, yeeri arke nambarkeeda.
Waxa waaye 0729213372.
Magaca soo baxa sheeg, magaca soo baxa sheega. Coordination, coordinator ma tiidin.
Idil Shariif.
Ya.
Idil Shariif, Idil Shariif, Idil Shariif.
Idil Shariif, haye. An okay, Idil Shariif, Idil Shariif, haye. Imbeesada fiir, wax lagu soo diraayo, qof wax kusoo dirayso nambarkaas imbeesada oo lasoo qoraayo oo 0729213372, qofka wax ugu diri karaa ugu diro.